Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa wax looga weydiiyey booqashadii uu dhowaan halkaasi ku tegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka oo wax lagaga weydiiyey booqashadii madaxweyne Biixi in ay dhaawici karto xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku jawaabay: ma jirto wax isbeddel ah oo ku dhacay mowqifkiina dhanka dowladda Soomaaliya ku aadanaa, mana dooneyno in imaashaha Biixi ay dhaawacdo xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo ka hadlayay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay xilliga ay tageen inay ahayd xilligii ugu munaasibsanaa oo ay safar ku tegi lahaayeen dalka Itoobiya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in kulamo ay dhex mareen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed oo loogaga hadlay dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo sidoo kale mandaqada Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmo kahor waxa uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib markii uu casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waana booqashadii koowaad tan iyo intii uu dagaalka ka bilowday dalka Itoobiya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,